مرحبتين. سويتي خلاص؟
قاعد أسوي، قاعد يحمل.
أنا ترى اشترك ترى.
بس قاعد يعلق إذا قاعد يعلق.
مرحبا مرحبا، waaryaa soo dhawaada. Acmaal kheerka waa inaan isku saacidnaa, waana isku caawinaa. Tacaawanu cala albiri wattaqwa, tacaawanu cala albiri wattaqwa. Nabi salawaatullahi caleyhi wasalaam wuxuu yihi: tacaawanu cala albiri wattaqwa. Islaan baa hadda la iisoo dhigay luuqa, dhibaato haysata, inan qabiilka anig yahay ah ayaa iisoo dhigtay. Waxay tiri: kasoo hadal maamadan, dhibaata baa haysata, electriga baa laga goostay, waa in Kenya. Maxaa la yidhahdaa, dhibaato badan baa haysata, inanteedana Baljika bay ku raaxaysanaysaa. Baljiki wadankii la oran jiray waxaa Belgium, Belgiumkay ku raaxaysanaysaa inanteedii. Marka aniga waxaan ku yiri: mashaakilka ma jecli, dhibaatada ma jecli, wax aanan xaqiiqadiisa aanan soo taabsanin ama xaqiiqada aanan ogeynna waxyaalahaas ma jecle. Shu-uunaadkaas iyo afaaras waa lagaga fara dhudhubaya. Horta dadka ina la caawiyo, aniga maxaa igaga soo baahataan, anaa ina siin, aniga ii sheeg, waan ku yiri, waa ina siinaya. Laakiinse kasoo hadal arrimaha de waa laisku caawiyaa. Waxyaalaha kheerka ah waa la sheergareeyaa, kheerka waa loo bandhigaa dadka, waa loo soo gudbiyaa message, yacni messageka qofka baahidu hayso oo dhibaateysan oo walaalkaaga ah waa lasoo dhigaa. Laakiinse waa la kala yahay, waa loo kala, yacni qofba waa loo kala fiican yahay. Ani khaasatan weliba meesha magaaladan joogo, maasha Allah caleyh, waa magaalo qaanuun leh. Waxyaalahaas lama ogola intaa soo gudbiyo waxaanan hubin, mamnuuc. Bacdeen aniga ma xisaabsani, yacni Soomaaliyeed usuul aan ahaado, laakiinse shu-uumaadkaas iyo inaan gagalo qaanuunkayga iima saamaxayo. Laakiin kheer wixi facal kheer, qofka xoray shaqsiyuu leeyahay, qofka iskaaga u caawi adiga ahaan. Laakiin barnaamijkaas haddii lagugu soo dacweeyo, annaga mas-uuliyadaada ma xamili karno, ama koodhka lagaga soo dacweeyo lagu yidhaahdo shu-uunaad waxaysan hubin yay dhex gashay. Ani intaanan waxa aanan sameynin baan ka daawadaa, waan isxaqristaa, anaa isxaqristaa. Arrimahan oo kale badda baan u tagaa, badda baan fadhiistaa keliday, waan fikiraa wax afcaashaan sameynaya, wax anigii khuseeya hadday taho, tallaabad aan rabo inaan ku aniga aan horumarkayga ama wax yani tallaabad aan doonayana, ragcateen baa Ilaahay ii soo dejiyay, ragcateenkaasaa u tukada. Casa Allah yuwafaqni. Ismaaciil, thank you very much, thank you, thank you very much. Qaar halkan baan u jeedaa, maaminan faayda, saaxiibtinimadooda maaminan faayda, xitaa love ma kusoo tuurayaan, love kuma soo ma ku dhiirigelinayaan. Cadowga maaragtay kuwa u dhashay cunfinimada, ciyaala suuqa, gidaar gidaara seexan jireen oon family kusoo korin, luuqa markay kaa socayaan waxa baanta wax yar qalbiga ku qaboojiya, kelimaad tayiba ku sameeya, love yar kusoo tutuura, yani ku niyadda farxad kaa geliya. Thank you aa loo baahan yahay. Marka almuhim, sheekada baa inii wadee. Aad baa umahadsantahay Ismaaciil, shukran, jazaaka Allah khayr.
Labadaa marka inanta waxay iisoo gudbisay maamada, walaahi silica waan arko, luuqubay iisoo dhigtay, waxay tiri kasoo hadal. Marka inamadii me kuwii social media, waryaa ila soo xiriira, waryaa waxaa waxyaalaha waxaa ku suuq tagtaan, waxaa ku suuq tagtaan aan ajar inagu jiran iyo caayarka xaqanaaska caayar qof walaalka ah cuyuubaadkiisa soo gudbi iyo naag baa nin ka tagtay iyo hadda qaar social media baan arkay Shiina Cole naagtabuu guursaday, tii Dhulbaanta baa laga tagay. Ciyaala suuqiin horta hablahan iminka social media kusoo yaacay ee arsaaqadoodu gashay, horta inanta uu qabo waa horta dad kale wax isku dhalay ma kala tagaan, meelna ma kala jiraan. Ha dhex gelina shu-uunaad aana ini khuseynin. Dumarkan kasoo hadlaya Shiina Culay ina xaaskiisa ha soo fargashanina. Inanta waa inan edeb leh, waa inan qoys wanaagsan kasoo jeeda, reer magac iyo isim le bay kasoo jeedaa. Inankaana waa inan inadeerkeeda, meel fogna muu taginba. Hadduu inadeertiisa uu guursaday, inay kala tageen ma ogid. Ma yakhusukum, maa yakhusukum bishay. Wax iniga galay ma jirto, wax iniga galay ma jirto. Inanta aan social media aan ku jirinee maamada caruurta Shiina Coley u dhashay maaragteen yaa aad afka ku luqluqanaysaan, 30 jirayaasha iyo dhowr 30 iyo 10 jirayaasha oo weli hablaha yaradiis mooda, ka jooga, ka jooga. Maamadii kule waa ina yaroo 20 jira, مش muhiima inaa wajideeda aragtiin calaashaa ninkeeda wuu caqli badan yahay, he is very smart. Shiina Cule xaaskiisa meesha ma keenay, iyadana way ka diiday, sidaa maqlay, iyadaa ka diiday leanna dhaqan waxay u le reerka kasoo jeeday inantaa waxay dhaqan u leeyihiin naag public-ga iskeenta naag xun baa loo yaqaanaa, naag halkan kasoo dhiriri barariira barariira kasoo tiraacda naag xun baa loo yaqaanaa. Xilkii iskaabulada hey, شو معنى iskaabulo? Maxaa la idhaa iskaabulo? شو معنى iskaabulo? Ma fahmin, waxaan fahmaya halkan ii keen Cabdillaahi. Haddaa hees iskaabulaba, iskaabula, iskaabula iyo waxa waa soolane haddaan soo dhiganaya garoobka. Heeska iskaabulada waa garoobka, soo maaha? Iminkaa soo dhiganaya. Almuhim, inantaa waxaan ku yiri halila ila soo xidhiidha mee mawduuc weyn aad ajarna ka egsaabeysaan oo ka heleysaan, ajar baa ka heleysaan, ajar, ajar. Maamo electrigii laga goostay, yacni kooraankii laga goostay, oo dhibaataysan oo rafaadsan, informationka dhan waa in cod bay kusoo hadlaysaa telefoonkeed, waxeedi dhan wax aydaan aan la hubin lagama hadlo. Dunuub baa inagu jirta bardo, kaas baa inii keenaya. Yarka Cabdirasaaq, yarkaasaa ugu wanaagsan, Cabdirasaaq Social ee isu hela waalidka kale luma iyo caruuraha dad iyo hooyooyinka iyo abooyinka dadka isku helhela. Yarkaas ciwaankiisa aniga Facebookiisa lama socdiba, waan follow garan jiray, laakiin hadda ma arko, ama ayagaan u tilmaamaya. La soo xiriiro maamada, caawi waryaara, maamada hala caawiyo, waa hooyadiin oo kale. Soomaalida waskargaataa yaa hala waa marxaba. Way jiro, way jiray. Oromadii dhan baa luuqayga soo gashay, Soomaalida baa igu soo dirtay say Oromo ii lahaayeen ay Oromadii oo dhan. Wanacam, wanacam fiikum, wanacam fiikum. Oromo, Oromo ahaalina, Oromo huma islaam muslimiin, ahaalina, akhwaana, متشابه متشابه. الصوماليين والأورومو متشابهين. ها هسه marka caayar ha ka dhiganina. Iyo weliba kuwan baa u badan reer Somaliland. Inigaaba Ethiopian serious kulebe habar xubuushini dhashabe waa inta xun xunfiga yaa iniga ayaa habar xubuushini dhashabe. Inaad diidaan reer abtigiin ma aha. Marka هلا مرحبا، how are you? I'm fine, I'm very fine. الحمد لله، أشكر وأحمد. Khayr badan baa inii rajeen. Weli wax meedaa arkinba, weliba kaamarada standardkaba haysti oo si wacan saa ii taagayso ilaa iyo maal lugahayga qabanayso, saas kala leeyahay. Jaas baan ku iri hablahayga, hablahayga yaa u jaasa. Hablahayga wax kale kuma soo agsaabo, iyagan ku maaweeliya. Waa kind of exercise jaaska. Wax weyn ha u arkin. Xanta baa ka xun, xanta iyo aqalaadka naaska aada duduminaysiin ayaa ka xun. Hadda sida hadda hadaladana wadwadaan ood leedihiin, inanta xaqanaasaad xamanaysaan, inantii Dhulbahanta buu ka tagay Shiina Cule. Naag Dhulbahanta maa laga taga? Naag Dhulbahanta lagama tagay, waa naaga gaariyo wan wanaagsane oo dahab oo dhowrsan weeyaane, ayaa ka tegi kara? Inantaa kalena ma aflagaadeynayno, waa binti camana, هي بنت عمنا كذا كذا، ما صار مكان بعيد, meel fog muu tagan, wuxuu la joogaa walaashiisa kale buu guursaday, no problem. Afaaraha shu-uuna aana ini deeqin yaa ha galinina, wax iniga gale ma jirte. Islaantii baa madaxa gidaarada la dhacanaysa, hadal badana oo been badana oo tuugsana. Dadkan maxaa beenta iyo rafaadka inigu wata? Inanta aqalkeeda iska joogta, caruuraheeda hadduu ka tago, wanaag dhaban qurux badan le, naag qurux badan weeyaan. Maantay cajaa'iskii maaragtay saasoo noqdeen ayaa maantay la guursanaya, taajaj loo xiraya. Inan yar weeyaan iyada, imigaa la guursanaya. Laakiinse waxaan ini qusaynin ha gelinina shu-unaad. Maanta ninkii naagtiisa ka taga, nin kalun baa helaya. Naagtii ninkeeda ka tagtana, nin naag kalebaa u imanaysa. Ma fahamsantii? Labadii isdhaqan waaya, is ilaasho waaya, waa laysu ilaalinayaa xoolaha, waa laysu ilaalinayaa. Marka ididarada joojiya, waxyaalaha la warwareegaysiin joojiya, shaqaabiyey. Ma fahamsantii? Marka kheyr badan baa inii rajeeyey. Allah u naxariisto intii dhimatay. Hodan Online, Allah u naxariisto walaalo, Allah u naxariisto saygaaga badda. Ilaahay subxaana watacaala sabar iyo iimaan Allah saabada Allah kaa siiyo. Ilaahay nama fidmeeyey isaga gadaashiisa, isagana Allah u naxariisto, hanooga daba naxariista annagana. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ilaahunbaa baaqi ah kadina هما لاحقون وإحنا هما سابقون وإحنا لاحقون، هما سابقون وإحنا لاحقون. Iyaga way hormareen, anagana waa ka dambeynayna, waa la kala horeeyaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof aanan mowtka aanan dhedheminayn ma jirto. Waxaan soo xasuusta markay tiri dharkiisiiyo alaabtiisa aqalka eego. Ani laba maqsin halkan waxaa ku yaala, xitaa aan furi la'yahay, maqsinkayga jiifka iyo maqsinkii kale u badanaa u badnaa oo fadhi asagana ah oo isaga gaar u ahaan jira. Ma labadaaba ma galo, waka xaggaasay ku yaalaan, wallah dhankanay ku yaalaan, ma galo. Qofka waa akiid meesha qofka kula noolaan jirtay mar walba waa xasuusanaysaa. Marka Ilaahay sabir iyo iimaan Allah kaa siiyo, khayr badan ba annagana hanoo naga wada siiyo samir iyo iimaan. Dhibkaas waa kula qabna, aniga ahaan waa kula dareemay. Khayr badan baa iniin rajeyay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jaaskayga waxba ha kasoo sheeginina, waaridkay bay u geeyeen, abtigay iyo hooyaday bay u geeyaan, weliba screen record bay ka qaataan. Anaa soo dhiga hadda Facebook, anaa soo dhiga. Ah, ma waxbay nigama gelin. Waa kuwa fidmoolayaal oo maaragtay iga jaalusan, kuwii daaqadaha iga daadaawan jiray waagii madaxa dhugta layga saari jiray, kuwii daaqadaha iisoo dhugdhukusi jiray weyaan. Nolosheeda bay ka hor iyo dagaal yaa kula jirtaa dagaal, iniga baa inagula jiraa dagaal. Xarakaadkan dadkan social media ma yaqaanaan, inigaa yaqaana. Dadku inigaa ini dhibaa, daqadka baa inagu kiciyaa, daqadka iyo maxaa la yidhaha blood pressureka, yani murtafac dam baa inagu rida, murtafac maxaa la yidhahdaa daqad baa inagu ridaa, saas dhiigga inagu kakariya. Markaa Samiiro masaaj soo qabanaysa iyo afaaraheeda iyo afaarahayga dadka uma soo bandhigeen. Iniga baan saa ini wayna laaqa, wayna laaqaa. Dadkii daaqadaha iga daadaawan jiray wayna laaqaa. Iniga xoogaa ini dhiba mooye, anigu naag faantamay Maxaan ku faani? Maxaan ku waa la yaqaana intaasoo sanaa waddankan aan boqortooyo ka ahaay, iminkaaba laga geeriyooday. Suuradahaygii adduunkamadeyda hadda aan soo dhigdhigo waa marka aan maaragtay odagayga marxuumka noolaa iyo badana awaalantii or dadka waddanka ila galayaa soo weydiiyey, ma iminkay ku anfariirtay? Yaa ma iminka waxaa samaysaa waddanka sidaa u yimidba 2 biladood ayaan joogayba meel sharing house oon dad la sheergaraynayaba. Markii dambe guri milkada ayaan aniga aan leeyahay ayaan galay. Aqoon maad ii leedihin? Aqoon ma ii leedihin? Saxaaxiir iyo saxaaxiirka loo waaye jaaluusiinta jaaluuga ah. Yalla rawaxu rawaxu rawaxu, maa cindakum saalifa. Xasadka Ilaahay wuxuu iniga dhigay xasad, xasad, xasad. Qofka ka daba hadlaysiin, qofka ka daba waxba, qof aydan garanayn baa iska jaaluusaysaan. Waay naagahan kuwan isa soo naqini laatmaayo Tanzania iska badaaba, kuwa cusub baan arkaya hadda. Teeda kale, qof saaxiibaday igu dhow markay aragto anigoo soo xoogaa soo jaajaas, waxay keentaa caruurteyda. Caruurteyda ma qarinin xabiibti, caruurteyda videogiisa ayay soo dhigtaa meesha, no problem. Anaaba ku faanaan, ku faanaa caruurteeda. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Axmed ashkar. Arsaaqada ugu weyn oo Ilaahay qof ibni aadana ugu mana sheegto Ilaahay waa caruurta weeyaan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Qaar baa caqiibiina. Haya, war khayr badan baa idin rajeeyay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.